Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baalkan Daris Academy, qaybta Daris QuickBook. Waxaan rabnaa in isla fahanno cashirkan. Cashirkooda waxaa ku qaadana vendors. Waxaa loo yaqaan vendors waxa waa qolooyinka anaga shaqada naga dhexeyso. Tusaale ahaan, badanaa waxaa soo qaadan kambaniyada iyo shirkadaha anaga wax aan kasoo gadan karno. Tusaale ahaan, vendor waxaa la wax walbo ama qof ama kambani ha ahaado ama shakhsi ha ahaado, wax walbo aad lacag kaa qaadan waxaa lagu magacaabaa vendors. Vendor marka laga soo tago, waxaan sharxi doonaa wax loo yaqaan purchase. Cashirkan waxaan qaadan doonaa purchase. Purchase intaan gudagalin, waa inaan ogaanaa horta iib waa inaan sameyn karnaa. Iibka waxaa loo sameeyaa kambaniga hadda waa abuurnay, laakiin weli wax transaction ama sameynin. Transactionka intaan sameynin ama purchase order aan sameynin, alaab dalbanin, waxaa rabnaa kambanigeena xaaladda ku sugan yahay inaan ogaano. Marka hore waxaan sameyn doonaa report tagi doonaa. Report marka tagno, halkan company ama financial aad tagi kartaa, profit and loss standard ku dhufanay. Okay, wax profit ma jiro, wax loss ma jiro. U fiirso, sababta waxa waaye kambanigeena maba shaqeynin, weli shaqo ma bilaabin. Laakiin cashirkan ugu hore, waxa ugu horeeya sameyn doono waxa waaye purchase aan sameyn doonaa. Purchase-kaasna bill waa inaan ku xijinaa. Oo bill kasta aan sameynana waa in badeeco walba soo gadan waa inaan bill ka bixinaa. Biilkaasna waxaa jarmi doonaa kambanigeena balance sheetkiisa. Balance sheetka aad la aragnaysna hadda waxaa ogaanay wax profit iyo wax loss inuusan jirin, waayo kambanigeena ma ku adeegin mana ku shaqeyn. Okay, escape iska dhig. Markaan rabno inaan ogaano kambanigeena standard sheetkiisa, report aan dhihi karnaa. Marka waxaan dhihi doonaa financial. Halkan waxaa ka tagi doontaa, fiirso, balance sheet standard, click ku sii. Balance sheet standard markaa click ku siiyo, halkan waxaa iisoo muuqan doono wax saving lacagaha ii yaalo, checking iyo saving dhammaantood wixii lacag ii yaalo. Current asset ka inta ku oran karaa. Tusaale ahaan, cash waxaa haystaa 25,000, 10,000 waxay taalaa Salaam Bank, saving account 5,000 ugu jirto, totalkooda waxa waaye 40,000 waa. Marka halkan waxaa current, waxaa kaloo jiro inventory asset, badeecooyin company qiimo ahaan intay dhan yihiin company yaalo waxyaalahan, laakiin wax aa gadna malaha. Companigiis wax dhaqdhaqaaq hadda aa sameyn malaha. Hal dhaqdhaqaaqa jiro, net income waaye. Haddii intaa ku dhufan, waxaa arki karnaa waxa uu yahay dhaqdhaqaaqan. Double click hadaa ku siiyo, inta double click hadaa ku siiyo, waxaa sameyn adjustment yaa jiro. Cashir oo hadda ka hor aa sameyn adjustment waa badeeca anaga naga halawday inaa dib u celin. Dib marka u celin, waxaa ku shubnay cost of goods sold, macnaha badeecooyinka ciladoobay. Macnaha marka company alaab badan kasoo gadaysid, alaabta wixii ciladoobay inaad dib u celin kartaa. Marka halkaasna minus aa naga soo gaaray, minuskaasna kan noo shaqeyn doonaa. Waxaan waaye splitka inta ku jira inventory adjustment. Waa taariikhdu waxay ahayd 26-ka bishii koowaad, ma jeedaa, 2025-ka ahayd. Taariikhda ku sameyno, waxaan dib u celin lacag dhan 700, alaab dhan $722,000, $722 oo lacag ahaan qiimo ahaan ay taas ka adjustment inventory loo yaqaanaa, oo alaabta halawday iyo dib u celis kaas. Marka waxaa soo ogaanay inuu yahay minus jiro. Minuska halkaan ku ogaanay marka net income waa. Marka waxaan wax hadda aan hayno ma aha, laakiin badeecaha halawda celinay. Okay, homekeenna soo celin. Homeka markaa imaano, waxaa rabnaa inaan isla ogaano purchase. Purchase markaa sameyno, dan laba qodob aa sameyn doonaa. Halkan receive inventory loo yaqaano, fish skip iska dheh afan. Halkan haddii ku dhufto falaartan receive inventory with bill, marka purchase aad soo sameysay warqadaa la socoto. Warqadaas ama bill ay noqon kartaa ama warqad badeeca keliya lagu keeni karaa. Badeecadaas wax bill ah ma wadato. Haddaysan bill wadan, waxaa sameyn doontaa enter bill aa sameyn doontaa, dib aa biilka u gelin doontaa ama pay bill, biilka bixin doontaa. Macnaha badeecada marka kambanigan baabuur uu soo saaro liida lagu keeno, warqad bill aa la socoto. Warqadaas oo ah kambaniga maadaama idinkii adiga isaga wax maca oo transaction lii dhex maro, warqada kusoo dhiibaa oo check ah midana intaas lacagaas uu leeyahay oo badeecadan dhan isoo dir. Marka enter bill aa sameyn doontaa. Marka badeecada intaad qiimaha aad lacagta dirin, waa in enter bill sameysaa, danna pay bill aad sameysaa, biilka bixisaa. Haddaad rabto, waxaad ka tagi kartaa halkan vendor aad ka tagi kartaa. U fiirso, create purchase aad dhihi kartaa, receive item and enter aad sameyn kartaa, badeecada lagu soo dhiibaa xiran kartaa, then enter bill aad sameyn kartaa, biilka xiran kartaa, ama receive item aad sameyn kartaa, then waxaad sameyn kartaa enter bill, receive item aad sameyn kartaa. Labadaas baad sameyn kartaa haddaa u baahatid. Marka Purchase-ka marka sida lagu xalino. Purchase-ka hadda click ku siiyo, u fiirso. Halkaa markaa joogo waa fududahay marka. Halkaa markaa joogo waxaa sharxi doonaa capital vendors, waa vendorka. Anagu waa soo sharxnay cashirka hore waa soo sharxnay. Hadda anaga hadda inta afuro laba vendor asa, labadan vendor waa kuwa anaga shaqada nagala dhexeyso. Hadda tusaale ahaan haddii Najax aa ku dhufto vendorkan, kambaniga Najaxa lagu magacaabaa oo electronics soo gadaa. Anaga ma Naciim Electronics waa halkaa markaan joogo way fududahay. Dropshipkan marka lasii joogo iyadana inta marka boonada waa bon number waaye. Bon numberka haddii one yahay one ku dhaca, haddii two yahay two ku dhaca. Mar walba by list u soconaa ama by serial oo si isku dhigto u soconaa. Inta marka intaan gudgalin waxaan sharxaynaa halkan. Halkan waxa waaye haddii ay jirto purchase hore ama dalab hore, halkan aan naga sii hadda wax purchase hore ma jiro, u fiirso. Haddii laakiin preview waa kana, next waa haddii oo jirinna next ma dhihi karto. Iyadana waa lamid, wax hadda aad sameyn malaha. Marka labadan falaar back iyo waxa waaye in front waa ama next iyo previous u taqaad. Halkan new purchase waa purchase cusub inaad dalbaysid. Halkan waa inaad save gareysan kartaa purchase orderka PDF ama u save gareysnay, purchase aan u save gareysnay. Halkan waa furan delete oo tusaale waxaa furtay. Halkan markaa joogo waxaa soo gashan karaa item memory soo gashtay inaad delete rabaa. Kan ku fanaa automatic inta ka delete kartaa. Inta doorana delete adaa oo marka wax delete waa marka rabtid inaad wax delete qaabkaas u delete, delete this line dhigi kartaa direct. Okay, waxaa kaloo jiro create copy aa jiro. Purchase waa copy kartaa ama memorize. Waxa waaye in lagu hayo purchase xasuus ahaan mar walba. Inta markaa joogno waxaa kaloo noo yaalo purchase qaabka uu soo muuqanayo printer ahaan markaa daaweyso. Preview aa dhihi doonaa. Preview markaa dhaho, okay aa dhaho, purchase boono camal noqon doonaa office qaabkan uu soo muuqanaa. Halkan waxaa qoran itemka, halkan description, halkan quantity, inta rate waa, intana amount waa. Hadhow halkan ka muuqan doono total badeecada laga rabo. Halkan close ka dhama. Printerka waa kan, waa isla fahanay. Printer purchase orderka waa inta daabicin waa inaad preview ku samayn kartaa. Halkan marka purchase orderka email ahaan ma qofka uu diray, printer ahaan email ahaan hadaa u diraysa, halkan check saare. Haddii email ahaan aad u dirin, halkan waa iska dhaaf kartaa. Inta waxaa noo yaalo attachment file. Filekan emailka wax kale ku dar kartid, video ku soo dari kartid, inaad logo ku soo dari kartid. Marka attachment file aa loo yaqaanaa, file meel kale loo qaada inta la keenaa. Okay, create item and report. So marka and receipts kan waxa waaye inaad abuuri kartid items oo receipt ah, warqad oo qabasho ah waa inaad samayn kartaa. Halkan select item receipt aa jiro, waa select garey taa u baahan. Ana waa arki doonaa. Halkan format kale keeno. Formatkan waxa waaye waa kii hadda lama jiyo. Waxaa dhihi karnaa preview waa iisoo muujiya dhihi kartaa oo waa lagu soo muujinaa qabkii hadda kugu soo muuqanaa oo purchase-kaaga, warqadaada ama order purchase-kaaga. Halkan waxaa noo yaala manage template, inaad manage gareyn kartid template ahaan, mid kale inaad samayn kartid adoo template adeegsanaya. Okay, cancel iska dheh. Marka cancel iska dheh. Halkan kee marka customize data layout waaye. Halkan waa customize gareyn kartaa. Halkan spelling kaaga saxa. Halkan insert line waa insert line waxaa loola jeedaa tusaale kana doortay mid kale inaad kusoo dar hadaar waxaa dhihi karaa insert line, line cusub kusoo dar. Halkan delete line aan dhihi kartaa, line iyo delete, mar kale iyo delete. Okay, line copy aad samayn kartaa, waa copy kartaa. Haddaa rabtid intaad furi kartaa aad dhihi kartaa custom design inaad samaysatid oo adiga kuu khaas ah. Okay, halkan reportka keen. Reportka dhowr qaab waaye. Query report maarata, transaction history maarata, transaction journal maarata, open purchase order maarata. Waxaan dhan waxa waaye ikana hal hal u arki doonaa. Marka inta marka intaan soo aragtay, intan waxa waaye searching waa markay badan yihiin purchase-yada midka aragtid company magaciisa inta fur kartaa, automatic wuu soo muuqanaa. Halkan main keen marka muhiimadeena waxa waaye item waa inaad dalban karnaa. Item markaa dalbanayna halkaan furayna, waxaa dhihi karnaa tusaale ahaan microphone, u fiirso, wireless microphone. Wireless wuxuu hoos tagi doonaa computer parts hoos tagaa. Mar walbo computer parts hoos tagi doonaa. Inta hadda tagno aan dhaho computer parts hoos tagaa, microphone wuxuu hoos tagi doonaa computer parts. Halkan markaa joogo marka meeqa xaba ka rabaa? Waxaa dhihi karaa 20 xaba ka rabaa microphone-ka. Intana halka xaban wuxuu joogaa $100, saan $2,000. Okay, mar kale kadib marka inta furaa waxaan rabnaa dhihi karnaa memory card aan rabnaa. Memory card SSD waaye oo RAM 4 waaye oo SSD aan dhihi karnaa.
Okay, SSD RAM waa dhihi karnaa oo 4 GB, 8 GB waa dhihi kartaa, 6 GB waa dhihi kartaa, 4 GB waa dhihi kartaa, 8 GB iska dhaa tusaale ahaan. Marka inta ay joogo halkan markaa ku dhufto, meeqa xabaa kartaa? Isna 10 xabaa ka rabaa dhihi karaa. Marka haddii tab aa dhaho, automatic kan $200 waaye. Totalkeeda guud waxa waaye 2,200. Qofkan marka hadhow marka warqadda biilka aa xariinaysid, waa inaad ku xareetaa $2,200 itemskanna waa ku dardarsan. Hadda itemkan waa dalbale, wax biil ee lama socdo. Okay, marka wax alaab marka lagu keeno kadib aa biilka xareyn kartaa. Halkan vendor message waaye inaad u reebi kartid. Tusaale ahaan, alaabta waxaa ugu baahanaa sida ugu dhaqsiyaha badan in alaabtan waxaa ugu baahanaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidee ku ogaana marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaad dhahdo? Mar walbo, tusaale ahaan, xawaaladaha shirkadaha ku dheereeyo oo online ku shaqeeyo, qofkaan si degdeg ah lacagta lagu siiyo in macnaha warqad yar hoos loo raacay. Qofka online marka oo lacagta loo soo dhigo, si degdeg ah lagu wici doonaa. Online transfer aa loo yaqaano. Waayadii hore shirkadaha waxay isticmaali jireen online transfer waxa loo yaqaano, ama si degdeg qofka inuu lacag ku helo. Amaano degdeg ee tusaale wadan kale la isku diray, isla hadda kusoo gaaray. Marka hore waxay ahayd in 2 maalin kadib ama 3 maalin kadib ama maalin kadib lagu soo lagu dhaho lacag noocaas oo ku laakiin marka online lacagta si degdeg ah bale. Marka inta alaabta waxaa ugu baahannahay si degdeg, waxaan u baahannahay si degdeg ah. Wajib qoran. Dan waxaan dhihi karnaa save and new aa dhihi kartaa. Hadaa u baahatid save close waa dhihi kartaa, labadaba waa dhihi kartaa. Okay, and save close aa dhahaa. Marka ugu halkan dropship kan waxa waaye in kambanigan waxaan badeecada adi ahayn qof kale u diri kartid. Tusaale, waxaa dhihi kartaa ha loo diro, ama waxaa dhihi kartaa qof hebel hala siiyo badeecada, saasaa dhihi kartaa tusaale. Marka mar walbo halkan waxaa waaye dropshipka inaan badeecada adi ahayn qof kale saaxiibkaa u diri kartid. Kambanigaas aad dhihi kartid warqadda anay igu socotaa, si degdeg qofkan ha loo siiyo badeecadan, wixii lacagna aan bixiso dad. Marka halkan dropshipka kushaasa loola jeedaa. Dan haddaa dhahno save and close, u fiirso marka kambanigiina hadda haddii aa fiirino item ahaan wuxuu soo siiyay. Halkan haddii itemka click ku siiyo, waxaa dalbanay. Marka u fiirsano mouse wireless koo ka ahay. Halkan markaa joogno computer parts markee microphone wireless ku ahay, microphone wireless 20 xaba dalbanay, laakiin wax alaab oo nooga keenay oo ku darsoon malaha. Itemka total quantity waxaa haysan malaha. Mid kale waxaa SSD RAM oo RAM 8 oo ahay isna, ama RAM 4 iska dheh. Halkan wax alaab hadda noo taala malaha oo purchase-ka marka biilka la bixiyo oo badeecada lagu keeno kadib oo transaction sameynaa oo isbedel dhici doona, laakiin inta ka horeysa wax isbedel ma dhacayo. Hadda microphone waxa dalbane iyo miri labaduba wax alaab ah hadda noo taala malaha, waayo waa dalbane bis, wax nooga keeni malaha. Marka cashirka intuusan noogu dheeraan, cashirada kale insha Allah si fiican u fahmi doonaa, anagoo si biil samayn doona. Biilka badeecada marka noo imaato biilka xareyn doonaa. Haddii biil la socdo, hadduusan biil la socon, enter biil aa samayn doonaa. Dan waxaan samayn doonaa pay bill aa samayn doonaa, lacagtaas ka bixin doonaa. Qof walba waxaa rajeynaya inuu cashirkan fahmay. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.